Halo.
Kaadhar baa la iibsanaya, xafiiskiina ma soo gaadheen? Waayahay, waan ku maqlayaa.
Halo.
Kaadhar baa la iibsanaya, xafiiskiina ma soo gaadheen? Waay, ninkaa khadkaa ka xun baan filayaa, waa ka gudbaynaa. Abaabulka horta laydiin sheegayaa waa kaa, inaa idinku dee dhexdiina samacda iska urursataan, is abaabushaan, xafiis furataan, hawlihiina samaysataan, dacwadiinana iska dhigataan. Bilaacaw baanu nahay iyo xafiis yaro $100 aan deydeyna, wax qiimo weyna ma laha. Xafiiskii weynaana waa idiin furayo, kii degmada idiin furan, kii gobolka idiin furan, ka kala idiin furan, iyaga macluumaadka u doonanaysaan. Hanti ay hayaanna ma jirto. Xafiiska ina moogaya ka Macalin Haruun ku yaallaa wax ma hayo, ka Gacan Libaax ku yallaana wax ma hayo, ka Koodbuur ku yallaana wax ma hayo. Muxuu hayaa laydiin dhiibi lahaa xafiisyada dalka yaalla? Xisbigu doonaba ha noqdee. Waa intaas, waa calamo, waa abaabul, waa wacyigelin, waa macluumaadkii xagga sare ka yimi in xafiisyada loo soo dhiibo ay idiin sii sheegaan. Qodobkaana waynu isla fahnay, soo maaha? Hallow, calaykum assalaam.
Waa Hargeysa kala soo Hargeysa waa
Haye, khadkulow kaa yara googa ayaa baan filayaa.
Rooba kii hore ma qabidi maxaa kaas kii kala kala soo dhigay roob baa yar seexayo khadka xun.
Maasha maasha, haa, roob baa daaya, waa nimca Ilaahay, roob baa Hargeysa ka daaya.
Waa roob xoogii.
Waayo, bal qof kale aan tijaabiyo in isaguna roobku saameeyey. Roob baa dalkii ka daaya baa layidhi, oo magaalada Hargeysa ee runtii ka daaya. Soo islamaynaan waafaqin kaadh baa la iibsanayaa inay adiga tay iyo tiimka xaafadaada degan iyo mas-uuliyiintiinaasi inaa xalisaan arrinta kaadh iibashada. Qodobka waan isla waafaqnaa. Hallow,
Halo caada roob baa yar seexayo saa khadku Hargeysa weeye.
haye,
Ma maqasho? Haa.
waaye, bal qof kale aanu gudubno. Hallow, calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum. Caaqil Liibaan.
Si fiican soo dhawow.
Iyo wara Caaqil Liibaan.
Aad baa loo fiicanya, waa magaaladee?
Waxa weeyaan Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Dee dhaga gobolkeenii iyo maxayday calaamadii.
Haye, sidee wuxuu wadaan? Xaajadu halkay maraysaa? Kaadh baa la iibsanaya, maxaa idinka xala? Howlahaas oo dhan siday soo abaabusheen? Bal howlaha ka sheeka, maxaa cabasha?
Dee waxaas dee maamul ay dhegeyso.
Haye
Waxaas wayna soo gaadheen, laakiinse waxaas wax shaqeynaya ma hadde.
haye,
Soo waxaad garatay maaha.
si fiican.
Markaa ma nin baa ragnimadiisa iibsanaya?
Maya.
Ma nin baa xorriyadiisii iyo wadannimadiisii iyo qofnimadiisa iibsadaa?
Maya.
Dee maadu mad yeeli leed?
Maya.
Markaa anagu sidaan u yeelnaa dad nin kaarkiisa saa loo iibsan karaa? Anagoo niman garxajisa.
Landheere.
Halkan maalin kasta qaar horgala iyo qaar kaleba way joogaan, way soo doontaan kaarka la iibsanayo. Dee kii aanu ka ridi karana waan ka ridnaa, kii kalena annaga wax siinaa.
Maasha Allah, landheere, xal baad keentay.
Horta aniga aan isku kaa sheego, Cabdixakiin Dayib Siciid baa aniga la idhaa. Soo waxaad garatay maaha?
Haye
Nin GT dhisigiisaan ahay, waxaan kaala soo hadlayaa iminka tiyaatarka Hargeysa, fooqi Cumar Caydiid baan kaala soo hadlayaa.
haye,
Dee dadkii waxaanu ahaynaan ay ku weynimayd isaaqnimadu, siib ahaan garxajnimadu kusii weyneyd. Waad garanaysaa dee, baan filayaa cidi kaaga warrami mayso, Alcadaala caaqil.
landheere, si fiican,
Marka nin isku filan de walaalo, Ilaahay mooyaane cid kale uma baahna.
sidaa weeye.
Markaa dee insha Allah inaguna codkeenu waa meel, dee wixii kale Ilaahay nagu talagalayna waan helaynaa.
Sidaa weeye, insha Allah waa haynaa majority Somaliland.
Siyaasadana Ilaahay waana baray.
Haye, wax carqaladood aragtay miyuu jiraa?
Yaan adeer.
Wax dhiba iyo carqaladoo jirta miyay jiraan oo aynu xalinaa, adiga iyo aniguba iyo ummadda kaleba?
Waayo inaan rahay way jirtaa. Horta siyaasiyiin badan baa calaamada imaada, ina mooga imaada. Anigu horta nin dhalinyaraa baan ahoo xisbiga kaadhkiisii sitaa.
Haye.
Ganacsadaan hay anigu.
Haye, dhinacay diid fadhidaa. Haye.
Inaan caqli, anigu caqli iyo fikir iyo lacagba way kaga baxday.
Maasha Allah, rijaal.
Horta wixii aan dhalinyarada tari karay waan taraayo, ganacsigayga horta meherad baa ku baabaadayba.
Insha Allah way hagaagaysaa. Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Xata al'aan dhalinyarada qaar baan boodharkoodii, nidaamyadoodii, waxoodii, sharaabkoodii, qaar baan xata al'aan lacagtooda bixiyaa.
Wada, way hagaagaysaa.
Dee cidina se caaqil iima oga, laakiinse dee nin de wax doonayaano, nin wax u muuqdaan dee kama dhaco.
Qiso yar baan goor dhaweytole kaga hadlayay idaacadda. Inan baa bil dhan u shaqaynaysay gabadh kale oo gurigeeda ka shaqaynaysay. Maalintii dambe Hargeysa tiri $50 ee 2000 waxay ahayd 10kii, waxay tii $50 aan kugu shaqaynayay aniga haysiine xafiiska Axmed Siiraanyo ku shub ee ololaha cambaign.
Haye.
Inantaa ma Axmed Siiraanya u ogaa inay reer dhan quraacda iyo qadada iyo cashadaba u karinaysay oo ay subax walba kala haysay?
Sax.
Ma Axmed Siiraanya u ogaa? Ma shirkii Garadag baa u ogaa? Ma beelaha Habar Xabuushaa u ogaa? Mise Somaliland baa u ogeyd inantaa yar?
Dee cidnama ogeene, dadkooda wax taraysay.
Adiguna waad dadaashay oo caawa caaqilkaaba kuu og oo anaaba kula dee hambal iyo marka koowaad, laakiin in laguu ogaado horta maahe. Waa inaad intaad maalinta uu odaygaa la dhaariyo intaad fadhiisato waa inaad tidhahdo waxaan jabiyey rikoodhkii ahaa Garxajis dalkan laguma aamini karo, looma dhiibayo, wax ma maamuli karaan, waa laga hor istaagayaa, ma talin karaan, mid tuurle ma talin karo, mid bidaarle ma talin karo. Rikoodhka intaad jabiso waa inaad tiraahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo magac miskiin lagama ahe G36aan lacagtaydii madaxweyne kaga dhigay, lacagtaydii madaxweyne kaga dhigay.
Waa sax. Caaqil dhegeysada ilaa adiga caaqilkii ummadaas adigu ye.
Haye.
Caaqil horta in saw in meydkiisi kii la sii sidaa u dambeeya soo maaha?
Haa,
Yaa caaqil,
si fiican.
may maqlaysa caaqil?
Waan ku maqlayaa, si fiican baan kuu maqlayaa.
Caaqil, arbacadii soo ma garanaysa soo shalay meen?
Haa.
Adduun waxaan haystay wixii igu soo hadhay $10,000 baan haystay.
Haye.
9,000 oo ka mida
Haa.
shalay bay iga baxday.
Waa halkay ku baxday?
Dee ma halkay ku baxday? Waxay ku baxday xafiisooyinkii degmadii dhalinyarada.
Maasha Allah. Imise xafiis, imise xafiis baad furtay?
Soo waxaad garatay caaqil maaha? Caaqil, kunkii doolar ee 10,000 ka harsanaana maanta iga baxay.
Maasha Allah. Imise xafiis baad inoo furtay fariidkan iyo?
Caaqil de markaa waxba markaa waa kafaayan aduu taaganoo inta kalena de ilaahayba meel kale iga soo gelin doona, kolaa shaqaystiyo kol ay cidba soo tartama.
Waa Ilaahay shalay lacagtaa keenun baa maantana keenaya. Cabdiraxmaanna madaxweyne maalintuu noqdo naftaada sacab u qaraac, anna waan kaa daba qaraacaya.
Yaa caaqil.
Waa sidaa, waa sidaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hambalyo,
Waayo caaqila khayr baan kuusoo waayo caaqila khayr baan kuusoo rajaynaya insha Allah.
hambalyo Fariid. Haye, saasoo kale u dadaala, sida ninka ganacsigiisii, hantidiisii, maalkiisii iyo naftiisiiba geliyey u dadaala. Waqulu maasha Allah, ana ragaad bu ahaa rijaala.
Cadaala.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Waa dibadda, laakiin waa Hargeysa.
Haye, maxaa carqalad haysaa? Maxaad war wadaa? Maxaa xasaasiyad soo maqashay? Maxaa khaldan? Horta marka hore intaasaan ku weydiinaya.
Horta marka koowaad anigu waxaan ahay howlwadeennada xisbiga Wadani.
Waan gartay. Maxaa khaldan? Maxaad soo maqashay? Maxay naga khariban?
Waxa qaldan ee anigu aan soo maqlay ee xasaasigaan hayaa, waddanka codka yaalla horta waa tirsanya maanta.
Taa isla garanay, maxaad soo maqashay?
Degmo wal waxaan soo maqlay inuu xisbiga Kulmiya doonayo ama xukuumaddu ay doonayso goobaha ugu badan ee codka uu ka helayo Wadani inay carqalad ku samayso 6 saacadood ama 5 saacadood oo shaqa joojina goobaha ugu badan sida Boorame, Sanaag iyo Burco.
Marka inagu miynaan goobahooda carqalad ku samayn karin, dalkana commission xuma ka dhacaynin, deetana dagaal sokeeye dalku gelaynin? Waaba intaasun dee.
Wuu gelayaa, laakiin waa siday doonayaan inay wax ku helaan, si kale waxba kuma helayaan.
Marka waxaad leedahay dalku commission ma laha, oo ciidamo amniga ilaaliya ma laha, oo muraaqibiin ma laha, oo goobjoogayaal ma laha. Waxaasoo dhan shaqayn maayaan, awoodda Kulmiyaa shaqaynaysa.
Maya, isagoo munaaqibiin leh oo goobjoogayaal leh oo commission leh ayaa afar goobood oo min 20,000 ka soo bixi lahayd oo gobolka Sanaag oo kale ka mid ah, afar goobood oo ka mid ah gobolka Togdheer, afar goobood oo ka mid ah gobolka laydhaaha Awdal ayaa internetkunbaa laga jaraya. Systemka internetka lagu shaqaysanaya la jaraya dib, markaa ma shaqaynayo in la codeeyo. Qof 6 saacadood ama 5 saacadood kayuu kuugu jirayaana ma jiro. Dadki way kala tegayaan, danahooday qabsanayaan.
Marka shirkadaha internetka shirkadaha internetka ayaa Kulmiya miya?
Waa sida shirkadaha internetka ayaa kulmiyaa, waxaa kulmiyaa kuwa systemka haya internetka.